Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta, soo dhawaada. Muuqaalkan waxaa ku qaadanaynaa sida lacagta cryptada ee USDT ga loogu bedesho EVC. Arrinkaas marka waxaa naga caawinaya appka Taran oo ah exchange online ah, lacagahan aan ku kala bedelan karno. Marka intaa appka u gudbin, waxaa tegaynaa exchange-ga ee hadda lacagta iigu jirta ee CoinEx, si ay isula aragno lacagta iigu jirto. Markaa saan soo galna, marka waxaa usii gudbaynaa qaybta assetska. Saa arki karana, lacagta USDT da iigu jirta ee aan la bixi karo waa $41. Appkan dhexda ugu baxaa. Marka waxaa u gudbaa appka Taran. Appka markaasaan usoo galna, marka waxaa arki karnaa lacagta USDT da aa raba inaa iska bedelo inay hoos jirto. Sida hore idinku sheegana, mar walbeeta lacagta iska bedelaysid waxaa loo baahan yahay inay kor marto, lacagta aa rabtid inaa heshidna inay hoos martaa loo baahan yahay. Marka si aad taas u sameeya, waxaa taabanaa labadan falaare isdhaafka. Sidoo kale adiga haddee lacagahan marka koowaad saan oo kale kuugu muuqanin, qaanad walbeeta waa taaban kartaa, lacagtaa u baahantana waa ka dooran kartaa. Anaga marka hadda lacagaha rabna inaa isku bedelan saan inoogu saxan yihiin oo USDT da kore noo taalaa, EVC ga ku bedelan laheena hoose noo taalaa. Marka waxaa gelinaa qaybta kore ee USDT da inta lacag ee aa rabo inaa EVC u bedesho, 30.25 aa gelinaa. 25-ka senti mar walbeet wuxuu u go'aa service charge ahaan. Haddii marka $100 aa la baxaysid, haddii $1000 la baxaysid iyo haddaa lacag ka yar la baxaysidbo, mar walbeet 25-kaas senti besa service charge ahaan kaaga go'aysa ama sarif ahaan. Waa khidmad aad u yar. Kadib waxaa leena marka swap. Bogga markuuna keena, marka waxaa arki karnaa inuuna siinaya important notice ama ogeysiis muhiim ah, ogeysiiskaas oo ah in lacagta keliya aa soo dirsan karna ama appkan aa ku bedelan karna ay tahay USDT. Sidoo kale networka keliya aa isticmaali karnana inuu yahay BEP20. Marka networka aa is ahayn haddaa isticmaashid ama lacag USDT aana ahayn haddaa soo dirsatid, addresskan ma soo gaari doonto, lacagtaadana saasay kaaga lunta, cid kale au doonanaysidna ma lahan. Waxaa riixanaa marka addresskan hoos nooga muuqdo si aa u koobiyeysano. Copy markuu noo soo qoran, dhexda uga baxeenaa. Waxaa ku noqonaynaa exchangiga lacagta inoogu jirta oo ahaa CoinEx. Saa arki karna, wuxuu noo sii joogaa meesha daaya aa uga baxna ay ahayd qaybta assetska. Kadib waxaa ka dooranaynaa meeshan ay ku qoranta withdraw. Bogga markuuna keena, marka waxaa arki karnaa qaybta ugu sareysa inay nooga muuqato USDT. Mar walbeetana meeshan USDT inay ahaataa loogu talagale. Lacag kale meeshan hadday kaaga muuqato, waa taabanaysaa. Kadib liiska lacagaha dhanaa kuusoo baxa, waxaa kasoo dooranaysaa USDT. Mar walbeet USDT dana loogu talagalay in qaybta kore ay ku ahaato, maadaama lacagta aa bedelan ay ayada tahay. Haddana way noo saxanta. Marka qaybta hoose usii gudbeynaa. Marka qaybta networkskan waxaa ka dooranaynaa network haddaa noo soo sheegeen ee ahaa BEP20, waa networka ugu koreeyo. Kadib waxaa leenahay confirm. Qaybtan withdrawal address ay ku qoranta ayadana waa riixanaa. Waxaa ku paste garaynaynaa addresska aa soo koobiyeysanne. Sidoo kale qaybtan actual receiveka hoosteeda waxaa ka arki karnaa lacagta availableka ee ama ala bixi karna inay tahay $41. Marka haddii aa rabtid inaa 41-gaas dollar aala baxayd, waxaa taabanaysaa meeshaas all ay ku qoran tahay. Sidoo kale lacagta qayb ka mid hadaa rabtid inaa la baxaydna, waxaa gelinaysaa inta aala baxaysid. Ani hadda waxaa gelinaa marka lacagta aa soo dalbaday ahayd 30.25-ta. Kadib hoos u socona, waxaa leeyahay withdraw now. Kadib waxaa sii leeyahay next. Kadibna wuxuu weydiinaa securityga telefonka igu xiran. Qaybtana ma la arki kara arrimo amni darteeda, mugdiyu ka dhigaa. Wax sii leeyahay marka next. Bogga markuuna keena, marka waxaa arki karnaa in Gmailkan uu diro confirmation ama xaqiijin. Mararka qaarkoodna waxaa laga yaabaa in cilad ay ku qabsato, messagekaas uu kusoo dhici waayo. Marka haddii messagekaas uu kusoo dhici waayo, meeshaana dib ugu soo noqonaysaa. Kadibna waxaa dooranaysaa meeshaan ay ku qoran tahay resend. Marka hadda appkan dhexda uga baxeynaa, waxaa soo kicinaynaa Gmailka. Gmailka markaa saan usoo kicina, waxaa arki karnaa marka messageka ugu koreeya ee noo soo dhacay inuu yahay withdrawal confirmation. Marka waa taabanaa. Waxyar hoos markaa u socdana, waxaa ka dooranaa meeshaan ay ku qoran tahay reconfirm. Bogga markaa imaana, marka waxyar hoos socona, waxaa ka dooranaa meeshaan ay ku qoran tahay approve. Alxamdulillah, saa arki karna marka hadda waa ku guuleysanay inaan lacagta confirm gareyno. Waxaa ku noqonaynaa marka appka CoinEx. Haddii aad taabano meeshaan calaamadan wareega ah oo refresh ah ku sameyna, waxaa arki karnaa in stepka labaad uu noo gudbiyo oo ah processingkii. Processingka marka wuxuu qaadanaa ilaa iyo 4 daqiiqo. Markay 4ta daqiiqo dhamaatana, mar kale refresh ku sameynaysaa. Kadib waxaa arki kartaa marka inay lacagta dirsante. Appkan dhexda uga soo bixina, waxaa ku noqonaynaa appka Taran. Appka Taranna markaasaan usoo galna, waxaa arki karnaa boggi haddaay aa uga tegna inuu weli noo joogo. Waxyara hoos soconana, waxaa ka dooranaa meeshan ay ku qoran tahay "I have paid", oo micnaheeda ay tahay waa bixiyey lacagtii. Kadibna howshiyaa kuu bilaabanayso. 30 ilbiriqsi ilaa iyo 1 daqiiqo gudahood ee lacagtaada kugu soo gaaraysa. Saa aragna, hadda lacagtii wayna soo gaarte. Haddaa rabna waxaa dhihi karnaa done, haddaa rabnana waxaa dhihi karnaa view receipt. Marka view receipt haddaa dhahno, waxaa arki karnaa dhammaan macluumaadkan noo muuqdo: addresska lacagta ka dirna, lambarka lacagtaas noo lagu shube, taariikhdii, sidoo kale lacagta aad dalbana tiradeeda intee la ekeed, 25 senti inay service charge ahaan ee u go'de. Waa ka noqonaynaa. Marka hana ilaawin marka haddii cillad ay ku qabsato in qaybtan supportka aad taabatid, kadibna WhatsApp live chatkan aad kala xiriirtid shirkadda si lagu caawiyo. Haddii marka appka aad ka soo baxno, qaybta messageskan aad tagno, waxaa arki karnaa in lacagta $30 telefonkan ay kusoo dhacday oo aa haysano.
Casharkan intaasuu noogu egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.